Kula wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan, is walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Suman Podcast oo maanta weji kale leh. Yaa isla joognaa mataqaaniin? The one and only Happy Axmed in the house. Baf alaabta in la daaraa ficneeda. Kusoo dhawaada Suman Podcast.
Aad iyo aad. Waa ku dhowahay, Deeq Darajo. Waxaa waay barnaamijka markii koowaad ka qayb gala maahan oo maleynaa markii labaad inay tahay. Waana ku faraxsanaa inaa soo noqday.
Inkastoo ay ka duwan tahay kii hore. Happy, caanimada adi maa raasatay mise ayadoo kusoo raasatay?
Ma u maleynaya qof ay caanimo soo raadsatay inuu jiro. Dadka qaar oo dhifdhif ma ahani, laakiin ana caanimada anaa raadsado, lugeyga anaa ku raadsaday.
Sidee u raasatay?
Waxaan u raadsaday, markii horeeto ani waan daadaawan jiray dadka TikTok iska soo duuduubo, waan fiirin jiray, habeenkii oo dhan aan ku dhafri jiray, wax saa u fiirsanayo, wax lee duubayo. Maalinkii dambe waxaa dhahay, wax duub. Daaqadaa saartay, waa isduubay. Shan like miyaa ma ii saareen. Haddana waan ku celiyey, waan ku celiyey, waan ku celceliyey. Maalinka dambe hal muuqaalaa duubay oo muuji luqad nooc kalaa. Muuqaalkii iyo qarxa, dadka dhan waxay isoo qoreen "Qorxle, qorxle, qorxle." Markaasaa waxaan go'aan ku qaatay inaad taas usoo wada galo, waaba ku jiraayey.
Waaw, waayahay, faa'iida aa ku qabtay caanimada?
Walaahi faa'iido saas u badanna ma jirto, laakiin caanimada faa'iidada hadda ku qaba ani waxay tahay, marka ani iska hadlo, ixtiraam fara badan, dadka oo ku ixtiraamayo, dadka oo ku qadarinayo, dadka oo ku weyneynayo. Markaa caadiga iska tahay oo caan aad ahayn, waxaa laga yaabaa meelaha qaar, maaragtay, inaad dad caadi ka noqoto, laakiin faa'iidada ay leedahay waxaa waay badanaa dadka inay ku yaqaanaan oo dadka lagaa dhex yaqaano oo lagu barto, lagu ixtiraamo.
Xushmadda. Waayahay, mar haddii aad faa'iidada sheegtay, khasaarahana way soo socdaane, wax dhibaatooyin ama caqabadaha inta caan ka ahayd aad la kulantay ma jiraan?
Maya.
Yah.
Maya.
Qof ku dhahay ma jirto miyaa, bajaaj war $3 maxaa u tuuray, shan ka dhig miyaa, caanaatee?
Caanaatee lacagta badi. Intay kaa soo qaadaa, intay ku keenaan, caanaatee lacagta badi. Waa dhibaatooyin badan way jiraan oo lagala kulmo markaa caan tahay, dadka inay kuu maleeyaan qof isla weyn, qof si kaleeto, oo dadka qaar xataa adoo waxba aadan ka sameyn markay waddankaaga hor imaadaan gafuurka kuu taagayo. Dad fiican iyo dad xun way jiraan, laakiin caanimada dhibaato saas u fara badan ma lahan.
Si fiican. Inta badan faa'iidadeeda badanaa leedahay Soomaali ka Soomaali ahaan. Waaya, ma aaminsan tahay Happy ahaan adiga inay jirto gabar kaa caansan social media?
Way buuxaan, way buuxaan gabdho iga caansan. Horteyna caan ahaa, haddeertaana caan eh. Ani haddaad teyda ka hadlo, ani waa caan waa ahay, laakiin way jiraan gabdho iga caansan.
Oo social media ku jiro?
Way jiraan, haa, kuwo badanaa jiro.
Adi kaa caansan?
Haa, ma xaqiraaye.
Waaw. Waaya, weli ma ka fikirtay inaad iskaga baxay social media, dhibkiisa, stresskiisa iyo orodkiisa, oo nala yaroo jawi degan oo private aa gashto?
Haa.
Haye. Goormay go'aansatay?
Marar badanaa go'aansada, laakiin si kasta social media uga baxid, magaca makaa haraya, mogtahay? Haddaa aaladaadi TikTokaagii waxaagii iska delete garaysid, magaci makaa haraya. Caan waa taaleysa usoo gasho, meel aad uga bixi kartid ma lahan.
Si fiican.
Dhowr mar waa go'aansaday, haddana waan ka bixi waayo, waa iska dhaafay.
Wow. Waayahay, qofka caanka eh iyo qofkan caanka ahayn farqiga u dhexeeya maxaa?
Qofka caanka ah iyo qofka caan ahayn farqiga u dhexeeyo?
Macnaha like haddii xushmadaasi tahay oo kale, maqaayadaha qaar free ma ku cunaan? Yeah.
Dadka saasay u maleeyaan. Qof free wax ku cunta ma lahan. Qof kastoo wax sameynayo oo wax loo sameynayo, danuu kugu qabaa jirto, waxay rab ha yaraada, ha weynaado. Maanta maqaayad laa tahay, cuntaa free igu siisa, danaa iga leedahay. Barnaamij adin kuugu hoos qarsoon.
Waayahay.
Wax free ma jiro.
Dhaqaale ma ka samaysay social media? Haddii aad ka samaysana, sidee ayaa ugu samaysay, macnaha dhaqaale, kharashaad?
Dhaqaalo fara badan, saas u fara badanna lagama sameeyo social media, laakiin inkastoo aniga dadka dadaalka badan oo youtuberka oo maalin kasta YouTube wax soo dhigo, TikTok maalin kasta wax soo dhigo, Facebook page wax soo dhigo, dadkaas miihi. Dhaqaale haddana saas macquul ah waa laga sameeyaa. Marmarka qaar waxaad sameyn kartaa xayeysiimo iyo waxaas. Marmarka qaar waxaad sameyn kartaa barnaamij oo maxaa la dhahaa ganacsi, wax saas camal, TikTok live maahan, laakiin wax saas u fara badan maaha.
Waxaa la dhahay dadka caanka ah marmar way isqabtaan oo ayaga dhexdooda isqabto. Marka markay isqabtaan dhexdooda aa ciwaano fake inay isku samaystaan, isjafaayo. So adiga ahaan in weli ma dhacday Ciwaan fake inaad samaysatid, qof aad jiftid.
Maya, ani marka kow Maya, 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 maya.
Happy. Akoonkaa meeqa ciwaanaa ku jira mobilkaaga?
Mobilkayga 100 ciwaanaa ku jirto.
Aye.
Qaaraa dad u haayo.
Kuwa yariis ma jiraan?
Ani hal xaba yariisaa leeyahay, hal xabaa leeyahay, live ka soo galaa.
Oo GB. Haye. Wax ma tuuratid?
Dadka dhan ani horta afkeyga waa laga nabad helaa, qof aan caynaayo oo Ilaahay abuurto ma jirto.
Haye, adiga weli ma dad kusoo jafeen?
Ani Laakiin berigeyga hore intaa caan soo noqonin dadka waan cayn jiray.
Comment u geli jirta haddii la baara Happy Axmed oo 2 million haysato, wax jafaysaa la arkaa.
Waa la heli karaa laga yaabaa Laakiin he dadkee waay dadka hore caan ahaa, hadda social media inay ka baxeen laga yaabaa. Dadka hore cayn jiray, hadda dadna macaayo.
Waayahay Happy, tee dadkoo dhan rabeen arrimaha jaceylka iyo xiriirka ah qaybtiisaan gaaraynaa. Weli Happy qof xiriirkaa la dhexey maqayaanta? Runta sheeg, runta sheeg.
Qof xiriir igala dhexeey?
Ha.
Khiyaano noocee ahee?
Khiyaamo tusaale oo kale inaa qof kale adoo la hadlaysa aa dhahdo kale waa jiifay ama hooyaa la hadlaya.
Waxaas shaqadeyda waayani.
Aqashaada waay.
Been ma sheegayani, cidna xoog iguma laha, mogtahay.
Haye.
Waxaas barnaamijyaashaas waan sameyn jiray, hadda waa iska dhaafa laakiin.
Waayahay, waxaan rabaa inaa fariin aa u dirtid qof aadan sheegaynin magaciisa. Fariin like jaceyl u noqon karaa, amaan u noqon karaa, amaba qof aa xaris ukaysiin oo kale waxaa dhihi kartaa yarta waa is ogtee meesha iga hor imaatid ama igu bilaab ama ku bilaab, come on.
Isku diyaari. Qof iga maqanaa fariin u diraayo oo magaciisana aan sheegaynin.
Ma sheegaysaa?
Walaa qof fariin u diraayo ma jirto.
May, come on, come on, come on, come on, waxa le Hataa qofka oo deliveryga waxaa dhihi kartaa alaabta waa iga soo daayaysaa, on time you can.
Walaa qof fariin u dirayay. Cuntolayaasha.
Ha, waa adi any wax le dir adi.
Aan horta waxaan fariin hadda ilo barnaamijkan inaan kaga faa'iideysan kara hadda arkay. An laba qofaa lacag ku leeyahay. Maamo weyn oo $200 ku leeyahay oo qaraabo qaraabihii soo gashay. Waa ku barya, waa kusoo wac mobilka migi qabnoos, 200 doolar ii soo celi kow.
Xagee joogtaa?
Xamaray joogtaa. Ana markii ugu dambeysa Xamaray joogtay. Hadday ka tagto ma sheegin hadda. Iyo wiil kaleeto $70 oo kale.
Muqdisho mu joogaa?
Jigjiga.
Qofka Jigjiga jooga u doona, laakiin qof Xamar jooga, Xamar shiida u daara maalmahan.
May.
Cafis ka dhig.
Cafinaya ilaa lacagteeda la ii keeno 70-keyga doolar. Wiilkaas isagana ha iska soo fududeeyo, please.
Wiilka?
Wiilaa $70 kuleeyahay, Deeq fariina u diroya isagana. Ee isagana ha iska soo fududeeyo. Labadaas qof le iga maqanaa fariin u dira, magacna ma sheegin. Next time magacaan sheegi doonaa.
Jacaylka faraha badan ma keena caqabad?
Marka zaa'idka laisku jeclaada labada qof dhexdooda mise dadka banaanka?
Labada qof ama qof banaan.
Labada qof markay zaa'idka isku jeclaadaan, dhibaatooyin fara badan ay ka imaanaysa. Ma fiicna in zaa'id laisku jeclaado, dhexdhexaadka fiican. Sababtoo eh qofkan zaa'iddaa u jeclaatid oo asina zaa'id kuu jeclaado, waxaa laga yaabaa inay imaato xakameyn. Qofkan qofka kale uu ku mashquulo, qofkan qofka kale uu daba dhigto, intay u socotaa, intay ka imaatay, yaa raacday, yaa kula socday, yaa la hadashay. Ma fiicna jacaylka zaa'idka. Dhexdhexaadka macquul. At least xataa hal qof zaa'id wax u jeclaad, kan kale tartiibka oo iskaga jeclaado.
Qof aad dhahday idhaaf kuma rabe, hadduu dhowr markuu soo noqdo, maxaa ku sifeyn lahayd? Still inuu ku jecel yahay mise inuu ka aarsan rabo? Because maalmahan dambe social media waxaa jirto waxaa la dhahay qofaa mar xumeynaya, wuu kuu soo seexanaa, wuxuu rabtid uu ku siinaa, asagana bac oo ka aarsanaa. Waaya qofaa ku dhahday idhaaf kuma rabo, hadduu kuu soo noqdo macnaha.
Qof oo waa ku jeclahay ku dhaha oo xiriir idin dhex maray oo kala dhammaateen miya?
Ha.
Qof oo ah xume oo i dhaaf ammaanka isiiyaa ku dhahday oo kuu soo lalaabto, dan lugaa leeyahay. Sa ani aaminsanahay. Sababtoo eh anigaba qof hadduu idho maanta ma ku rabi, idhaaf, ma jirto sababaa u daba socdo. Haddii laakiin aarsi uu igu jiro, qofkaas dhulka waan u jiifan karaa.
Okay, saa uu aarsatid.
Haa, laakiin qof mar hadduu baxo, su u baxa leh ha ahaato. Hadduu soo lalaabasho bilaabato, wabilaahi tawfiiq waay, aarsiya kugu jiro.
Happy Axmed, maxaa tahay gabar saameyn leh, nin walba ama qof walba markaas media ku jira ama yuu ku jirin ku fikiraya inuu helo. Adiga ahaan xiriiro hore waa soo samaysay, xiriiraa samaysay, xiriirkee u wanaagsanayo?
Yaa kuu sheegay inaa xiriir badan sameeyay?
Walaahi waa u maleeyaale, sababtoo tahay Gabar shidan aabay aabay.
Kuwa public mise kuwa private? 100 private aan leeyahay ani.
Hadda ma lihi, laakiin ay iyo kuwa publiga.
Wixii public ahaa. Kolley ani wax public ah laba xiriir leen sameeyey. Xiriirna sidii la rabo kusoo dhamaaday, xiriirna haddeertaanaa wadaa, laakiin hadda waxaan aniga xasilid ama farxad ku dareemaya xiriirka haddeertaan.
Wow, waxaan dhihi karaa wallahi atooraha khatar waaye, meeshii la rabo kasoo baxay waaya. Habi, Habi dhiigeedu waa noocee?
Qof ma u shubi rabtaa dhiigayga?
Maya, waa og tahay marmar wax degdegaa loo baahnaan karaa dhiig.
Ani waaba xanuunsanaa, dhiig ma dhiiga shubi karo.
Ay, laakiin dhiiggaaga noo sheeg.
An dhiigayga A+ waaye.
Wow, A+ waa deeq bixiyaa tahay adiga, A+ oo dhan.
Weligay laakiin dhiig ma liiga shubin.
Maya, O waa deeq, O+ waaye deeq bixiyaa. A+ asi qof kastoo ku siin karaa A haddaa tahay.
Haa, marka ani u baahdaa liiga siiyo.
B wuu ku siin karaa, ya O wuu ku siin karaa.
A+.
Haddaas ya ha hadda A+ aad tahay, laakiin O haddaa tahay qof walbaa siin kartaa, laakiin adi O bisa ku siin karo.
Dhib waay, saas ma jecli.
Soomaa Ogana waa ogtahay no, Oga waxaa laga helaa daanyeerka, doonfaarka iyo dameerka iyo dadka.
Daanyeer?
Doonfaar. dameer iyo Dadka.
Dad ma isku dhibi lahayn. Daanyeer laysoo kusoo shuub lahaa ani.
Aad daanyeer camal u badbaadi waaya. Ma jiraa qalad aa noloshaada ka gashid ilaa hadda ka shalaashid? Hadduu jirsan, muxuu ahay qaladkaas?
Intaa noolaa qalada nolosheyda ka gale.
Ha, waa ka shilaysay aa dhahda, "Oh my days, maxaa u samaysay?" Maxaana waaye, because dhalinyaro fara badan oo da aad u yaryar iyo kuwo kula eg iyo kuwo kaa weyn aa ku daawanayo. Marka u faa'iidaysay qaladaadkaasoo kale u galin ama ugu shalayn, haddii ay ka shalaysana sidaa ugu baxay si ugu faa'iidaystaan.
Aan nolosheeda inaa qalad ka gala ma aaminsani.
Aabaay aabaay.
Walaa Deeq, ma aaminsani.
Ya.
Qalad inaa nolosheeda ka gala aa ka shalaayaa.
Shit aa dhahday, xasuus samaysa. Sometimes waxaa laga yaabaa, mogtahay, dad aa waxaa jiro inay iskaa dhigaan owliyo, aa la saaxiibaysaa, gadaal dambe waxaa weyse noqonayaan. Taasoo kale xataa qalad waa mogta. Waxaa dhahay, "Ilaahayow, haddii kuma dadkaas istirto maanan baran lahayn."
Baran leh way jiraan saas, laakiin ana nolosheeda maaha dee. Ana nafsadeeda qalad aa ka galo oo ka shalaaya ma jirto.
Wallaahi.
Wallaahi.
Waa ku qanacsan tahay.
Haa, wax kastoo isoo maro ku qanacsanaa.
Kaa fiijinaysin waa fiijinay.
Kii joogaa inuu joogaa.
Waayahay Habi, intaan barnaamijkeeni wuxuu leeyahay shan su-aalood oo muhiim ee tahay inaad jawaabteeda aad bixisid. Laba dara mid dooraa la dhahaa. Intaan kaas gaarin, waxaa rabaa inaad fariin ii siisid gabdhaha mediaha ku jiro oo ka cabsanaya xiriir inay sameeyaan, mediaha ku jira ya, because dadka media ku jira waxay dhahayaan.
Gabadha xiriir lahayn ma jirto, maxaa?
Ku media ku jira?
Haa.
Mubtac.
Haa.
Ay.
Maxaa marka sababta aan dardaaran ku siinaya maxaa waa aan xiriirsan?
Kuwa media ku jirin, gabdhaha yarar ahna.
Gabdhaha social media ku jirina oo yariiriska ah.
Ay riska.
Waxaan dhihi lahaa idabayaashta xiriir miidan gaarin. guriga Hooyadiina jooga.
Dugsi aada.
Nimankan 80% khiyaanoolooyaal waaye. 20-aa fiican, 20-kaas fiicanna raadis ma u baahna, iyaga kusoo raadsanaya.
Calaamadaha ayadoo noo sheeg marka 20-ka fiican.
Nimanka Fiican calaamadooda.
Ay.
Ma aqaani. Aqaani.
Waaya Habi, jacayl lacag yaa dooran lahayd?
Maxaa isku boojeynay, Deeq?
Jacaylkii lacagta. Ani markasta waxaa ogaay Habi markii dollar aragta ama lacag arag, aabay.
Lacag iyo jeceela labadooda
Ma kala haraan miya?
Ma kala haraan horto.
Haye.
Laakiin an si xun waxaan u jeclahay lacagta. Jaceylkana isagana ma ka haraayo. Qofku marba hadduu lacag haysto, jecel wuu helayaa, maxaa waxwey miya?
Waayahay.
Laakiin lacag iyo jeceelaa isku rabaa.
Sidee ku samayn kartaa?
Lacag iyo jeceela. Qof lacag leh aan jecel la sameynaa.
Okay, mufta. Waayahay, waxaan galaynaa barnaamijkeena qeybihiisa dambe. Waxaan ku weydiin doonaa barnaamijka kuwii halka saac soconaya ma ahan, fahanti, waa simple question.
Iga soo gabagabeeyey.
Dadku waa dhibsadeen barnaamijyada dhaadheer, waxay dheheen, "Barnaamijkan dheer maxaa waaye?"
Mala
Qaarna waa iska rabaan, waxay ku leeyihin part two, part three aan u baahanaa, ma fahante? Marka Asxaabtana aan ku dhex tuuranno oo channelkan waxaan rajeynaynaa inaa waxay dhaqaajisiin. Adna hal fariin u tir.
Channelkan wax kasta, qof kastoo la wareysanayo waa lasoo geliyay.
Waa ku dhigantihiin.
Channelkan naga dhaqaajiya.
Ah, 100,000 ku tuura dheh hataa anaga maba weydiisana xataa moogta.
Afkuu geliya. Ma rabna.
Nuuqaata boqolkana geliya. Inta kale ayaa iskeenaysa maho. Aadaa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama leedihiin. Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa shan su-aal. Shantan laba laba iskula socdaan, hal jawaab keliya lagaa rabaa adoo hadal kala gelin. Markaas waa sii falanqeyn kartaa kow hore, laakiin jawaabtaan kaa rabaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay in aad social media ka baxdid ama saaxiibtaas sumey inaad kala hartaan, mid dooro. Inaad social media ka baxdid ama inaad saaxiibtaas sumayo yaa inaad kala hartiin, mid dooro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Social media wax la isticmaalo waaye, Sumayo maxaa keena meesha?
Haye.
Ani saaxiibaday waan jeclahay, inkastoo ha isku xanaaqsanaa hadeertaan, laakiin anagoo isku xanaaqsanay anagoo isku xanaaqsanayba waxaan qaadan lahaa iyada.
Number one. Wow, saaxiibnimadiyo wanaag ma aha mise taas walaalnimada waa. Sax. Waayahay, tan kale waxay ku leedahay in aad Muqdisho ku noolaatid ama in aad Laascaanood ku noolaatid, mid dooro. Muqdisho ama Laascaanood, mid dooro. Laascaanood haddaad tagtid gooja caddaa.
Muqdisho waan ku dhashtay.
Haye.
Muqdisho waan ku dhashay, intaasaa kula ekaad, waa kusoo 20 iyo qararac jirsaday. Maxaa la dhahaa, Laascaan waa meeshan kasoo jeedo oo maxaa la dhahaa, maxaa kugu dhacay?
Waayahay, mid dooro marka.
Laascaan hadda waxay noqon rabtaa caasimad. Ani waxaan jeclahay inaan ku noolaado Xamar, laakiin Laascaan hadday caasimad noqoto, idinkana waa nii imaana.
Saas miya? Laascaanood ciyaalkaaga ku noolaanaya markaa caasimad noqoto.
Haa, Ciyaalkeyga. An laakiin intaa la qabsaday.
Insha Allah. Waayahay, tan waxba su-aalba su-aasha kale horta way ka daran tahay. Waana cabsi cabsi. Tan saddexaada marownaa tii Sumaye iyo Laascaanood iyo Muqdisho iyo beenaa lahaa. Tan haddaa soo wada waa dhankaas iyo fanka, asxaabtaada fanka ku jirto weli kuwa kugu dhadhow aa madaxa laga taaban rabaa, aadna midaa inaa madax ka daawatay la rabaa. Sharma Boy, Ilkaasi Qays, Ilkaasi Qays, labada rapper ay Soomaalida aad kula u jecel yahay, midaa doornay?
Labadooda waa jeclahay.
Waa jeclahay.
Laakiin inaa mid doorta waaye. Sharma Boy.
Wow, Sharma.
Ilka Casana waan jeclahay, laakiin Sharma Boy. Labadooda mid doorasho hadeeta. Sharma Boy aa qaatay.
Go-aan ay gaartay ah. Horaa kuu sheegay, su-aalba su-aasha kale way ka daran tahay. Waxay ku leedahay su-aasha afraad waa qosle. Maxaa jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo?
Wax kasta soo daaya waa kolley.
Cunto Laba cunto hataa kala weydiiye ka hor cuntada.
Laba cunto. Cuntooyin leh ku soco aday.
Maya, maya, maya. Waayahay, tan waxay ku leedahay Jabra iyo Kinjeste, mid dooro. Jabra.
Jeste waa saaxiibkay, Jabrana jaceylkeyga waaye.
Ah, waraa ayagana ja ja iyo jecel, come on, laba ja.
Ii Jeste saaxiibkay, Jabrana jecel, ja iyo ja iyo ja.
Mid doorahe.
Labadooda.
Ha.
Jeste adi barnaamijyaal badanaa kugu doorta, saaxiibo, saaxiibkayaa taa meel fadhiiso maanta igu qaado. Jabraa doortee.
Waa waree.
Sababtoo ee aad iyo aadaan u jeclahay.
Wow, indhaha laga dareemaa. Ugu dambeyn marka Jabra iyo Kinjeste waxaa leedahay saaxiibka waa la helaa, laakiin jaceylka muhiim aa leedahay.
Ii ma dhihin saaxiibka waa la helaani. Boosta ku jira cabaar, Jabraa qaate.
Waayahay, Jabra meel dheer wax geystay.
Inaa asi ka hadlayna ma oga isoo waci kara.
Sugay, sug, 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 ha qabanay barnaamijkaas socday.
Sug. Barnaamijkaasaa ka muhiimsan waa duubeynaa.
Yaa waay, yeelin, ha yeelin, intaas waa jara.
Jarin.
Yaa.
Iska jar waaye.
Jabra weji milida, Jabra igu dhiib, igu dhiib, abbaa inoo jar.
Howl hadal.
Waan jaraa video call waayahay, tii u dambeysay, tan kuwii hore oo dhan beenaan lahaa. Najmi Nashaad iyo Xamdi Bilan, mid dooro.
Najma Nashaad iyo Xamdi Bilan, ani Najma zaaid saaxiibo u nahay. Waxaana qaadanaa Najma Nashaad.
Markaas waxaan dhihi karnaa
Saaxiibaday waa Najma.
Saaxiibadnimada ka muhiimsan isku deegaanka.
Ah, Xamdi waa isku fiicana, laakiin Najma saaxiibana.
Waayahay. Waxaa barnaamijkeena halkan uu ku dhan yahay. 5, 10 qofaa Meelaan kuu soo qaaday, 10na cole kaa noqone, shanna cole kaa noqoto, shanna heshiis kula noqotay.
Calmiga noqonaysa.
Oo ku jecelyihin maho?
Haa, kulli.
Dhammaantood. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan kaa rabnaa barnaamijkeena hal iyo labo iyo tusaale oo adiga nasii, adiga wax noo faa'iideey. 2 milyan iyo qababaca kugu xiran dad ah intaa dili soo istaajiyo ma u qodbeyn kartid, waa badahiin.
Waan ka cabsadaa.
Marka Through internetka fariin u mari, adoo waane iyo wax sheeg u sheegaysid. Sidoo kalena magaala Muqdisho shidaa jiro, dhalinyarada waxa u wacyigelinaysid, ma waxaa leedahay hala tahriibo ama hala shaqaysto ama hala samraa dhehe?
Magaalada Muqdisho shiidka ka jira maan ka hadlaa mise waa niwaaniya hadda?
Kulligaa isku daray. Horta shiidka noo bilaa, waanada way dambeysaaye.
Walahi magaalada shiid zaaid ayaa ka jiro, haa.
Qiiqa u daaran. Haye.
Shiidka awalka hore dadka caadiga loo koobnaa, hadda anaga xataa waa kusoo darsan. Waa fahmi lahaa sababta.
Bajaaj ma hadda ku imaata horta mise?
Bajaaj. Ma ka degay.
Wallahi shiidka run waaye markaas.
Oo anaa baabuur hadda isoo hor istaagtid bajaajka la raacaa.
Okay, ha, horta Muqdisho waa ayada ugu wanaagsanaa lah.
Bajaaj, bajaaj. Shiidka waxaan dhihi lahaa hala shaqaysta maxaa.
Shiidka Iyo hala dadaalo.
Haa.
Waayahay, gabdhaha quruxda badan kugu xiran, adoo ugu yaraan waxaa kugu xiran 2 milyan iyo something, dad aad u fara badan, inkastoo qaarkood col kaa goosanayaan maadaama rag ay u badan yihiin. Inkastoo qaarkoodna ku jecel yihiin, still ku dhahayaan marwe ay ku dhihi doonaan. Ma fahamtay? Marka wax dhiirigelin ah waana ogtaa umalaynaa gabar daaciyadaa soo baxday oo wiilasha uroon.
Inaga daa taas. Taas anoo ku kacsanaya.
Maxaa?
May, may, ma jecli. Wayna dhibtay, nimankiina ugu dirtay.
Sabab?
Nin kasta markaaba hadal u qortid, iyadoo sawirka fiidiyogeeda kuusoo dhigaa. Maxaa gabdhahan goormay soo baxday? Fudeeday kusoo baxday. Waanada gabdhaha, naagtan waa naagta nimanka usoo baxday.
Wanted me Madrasano.
waaninaysa. Qoftaas ani halkan waxaan ka salaamayaa oo 100% aan ka ammaanayaa asxaabteyda, siiba kuwa commentiga qoro. Kuwa commentiga qoro, gar iyo gardaraba waan wataa aniga. Waana jeclahay, sababtoo ee waxyaaba qaara ani ka aamusanahay iyagaa ka hadlo.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin, guuleysta.
Aad iyo aad.
Janaalkan- Ani madaxayga hadda meequu maroyaa?
Subscribe ku imaan karo. 76 iyo qababa.
Madaxayga intay ku imaato waan arkayaa. Haddaa idinku weynahay oo muhiim idin ah oo gabadhiina aan ahay, waxaan rabaa janaalkan ani dartey wixii ku imaanaya inaan arko. Ma idinka codsanaya intaas gaarsiiya, ma idin dhahay, laakiin isbedelaan rabaa.
Wow, sharfi karaamaa leedahay. Taasi waxay ahayd walaashay qaali, marna saaxiibteeda, marna dumaashadey ma dhaha mise ani horta anoo xawlo cunin dumaashi ma dhahay, because idinka ma nila aamini karo.
Aad iyo aad.
Xili artina qori tuurinaysin xarsi madax kii soo baxay ya.
Xarshi madax maaha.
Hadda kahor waxaa igu dhahday erey, ma xasuustaa?
Ya.
Erey hadda kahor igu dhahdeen adi iyo Sumeyo.
Warkaas dhan iska xir, Deeq.
Hadda laakiin wax cusub waaye taa inta.
Maya.
Forget about the past taa inta.
Dhowr biloodaa kasoo wareegid, iska dhaaf. Anaad waxaa ka baqoya barnaamijkaas iyo barnaamijka in laisku soo dhejiyo, iga daa.
Maya, wax faara ma jiro because waa fiiriyey sa u hadloos, still true waaye. Lacagta weli waa ku dhigantay adoo jeclaasta oo kula yaabana.
Taas waana laka dili karaa le aniga.
Sharaf iyo karaamaa leedahay. Cizi iyo waxaan lehay magaalada Muqdisho joognaa, asxaabta qaaliga, waxaana arki kartiin loogada magaaladaas joognaa ama calaamada magaalada Muqdisho. Waa happy fowqul happy, Happy Axmed in the house.
Deeq Darajo.
Sharaf iyo karaamo, bye bye.